Haddii ay kaa dhamaadaan aad dalbatidaa lagaa rabaa inaad ka dalbatid migrationka oo BAMFta wax la dhahaa jiro, ka dalbatidaa lagaa rabaa. Magaalada ay gabadhaan degan tahay iyo meesha hadda ay joogtan isma lahan, ma garate? Waxyaabo waxaa jiro dad dadka caawiyo waxaas ku shaqo lahaa jiro. Inay hoosta soo toosisato ba way garanaysee. Sida hadda lacagaha loogu diraayo giftirka oo quluxquluxa looga soo baxsado way taqaanaahe, sida loo isticmaalo way taqaanaahe. Dawey caafimaadkeeda inay raadsato gabadhan ayadaa aqbalsaneen. Horta maba aqbalsano gabadha inay wax ka qaldan yihiin ayada. Horta the first waa inay horta accept maskaxdeeda gabadha inay wax ka qaldan yihiin. Ninkan wuu fahmi waaye, of course ninkan wuu fahmi waaye. Ninkan naxariis ma ku jirtaa? Ma ku jirto, waa narcissist waaye. Ayada labadooda markii la isku fiiriyo ayadaa dhaanto. Yacni ayada wax yar oo naxariis, gabadha naxariis waa ku jirtaa. Jacayl koriisho ma soo helin. Fiiri nolosheedii hore, xataa nolosheedii hore jacayl labada waalid, dhanka labada waalid xataa may soo helin sida sheegaysa. Dad yaqaanana waa jiraan oo meeshaan joogo. Hadda adeerkeeda maanta imaada, gabadhan gabar xoogaa wax ka qaldan yihiin waayu dhahay, gabar fiyo ma ahanuu dhahay. Wadanka ay joogto daawo way taala, laakiin waa inay wadadii daawada loo mari lahaa ayada ee u marto. Kaalay, anaa ilbaxa, anaa reer magaala, anaa waxaa doonta kuu qabanaya ma rabto qoftan. Qof waxay rabtaa adiga haddaa u tagtid.
Walaasheed baa joogta soo maha? Walaasheed baa Jarmalka joogta soo maha?
Walaasheed maba arki kartabe, way joogtaa, haa, dabcan.
Okay, ka warama haddii horta maalin dhawd way hadlaysay, yara dhiman dhiman baan ahaa bay tiri. Eg meelo badan bay wax ka fahantaa, istaahil.
Sax.
Hay, anigu ma xasuusataan maalinta Black Man ba la joogay? Black Man baa nin wax bartay wiil la yidhahdaa la joogay la saarna qolka.
Ha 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 ha.
Way fikirtay, waxay tiri aniga inaan dhiman dhiman ahay baa ii muuqata, waayo sida gabdhaha kale caanka ah ma ihi, wax walbaan iskaga hadlaya, anugu dhiman dhiman baa malaha ahaan u malaynaya. Maalintaasoo kale gool bay ahayd inuu qofkaasi markiiba ka gaarsiiyo oo uu yidhahdo you know what, say jirku waa xanuunsato bay maskaxda bini'aadamku u kala duwan tahay, wax ceeb ma aha, we all go through a lot, qof kastaa diagnosis kala duwan buu leeyahay. Ciyaalka Soomaalida ee qurbaha joogaan, more than half of them waad aragtay, diagnosis early age baa lagu soo diagnose gareeya. Anigu I do have a diagnosis, idinla hadlaya laftarkayga. Calashaan waxaan qof ka dabageeyo wixii yaraayo la wadwado oo ma aragtaye inta kalena ka yara qoslinayo oo ogoloo hadalkeeda dhegaysanayo xamilaya oo dhakhtarka inay iyadu tagto oo lugaheeda ku tagto oo lacagta diagnosiskana laga bixiyo oo la fahansiiyo waxan ay diagnosis tahay oo loo fahansiiyo xataa sharcigii maxkamadii maaragtay la saarayay lalahaa in ilmaha yar lagu saarayay berigii inuu arrinkaa xataa ka caawinayso warqadani in la tuso waxaasoo dhan oy markay fahanto kabacdina la baro dabeecadda noocan ay leedahay nooca uu yahay ayay u baahan tahay. Marka qof 100% shaqadaa geli karaa ma jira oo like dee tolnimo u geli karaa?
Ani mii maqlay, Asmo?
Jarmal baa la Ha.
Haddee gabadhaas ee aqbasho isbitaal free iyo meesha laiska caawiyaba anaa diyaaro inaa geeyo. Jarmal aana deganahay, saan ku dhahay shilin lacag lagama qaadayo. Warqad allaale iyo warqad ee wax ku qabsan karto oo waxaan ku dhahay meesha ee degantahay xataa hadday aqbalsaneenin meel satal ay degi karto ee xor ay ku naqan karto ee dukaamanka islaameedna ee u gelgeli karin ee dharka ee isku soo ficficeyn karin ee waxaan ku dhahay qof dhowrsan ee ku naqanayso anaa geenayo. Cariyaa ka keeni karo, waa free, lacag la'aan waaye.
Mayoy, adi makaa yeelaysee horta gabadh.
Soo Marka sug dheeman baaya macaanto Asmo, waxaasoo dhanna baay sax waaye. Maalin laweed wiilka u saarnaa lifekeeda maanta keliya ogaato waa inay wax ka qaldan yihiin, laakiin nin haye haye dhahaayo muud gal haddee dhahda gal ayuu ahay ninkaas, laakiin nin runta u sheegaayo muu ahaynin. Gabadhan wax runta u sheegay rabtaa. Run sheegiddana ma ahan in lagu canaanto, yacni run sheegid oo xoogaa oo iyada la qiimeynayo ama la darajeynayo ama la ixtiraamayo eh waaye, inaan la caynaynin oo kale inay u aragto. Hadda meega isku ilaaline, qof kasta waxay umaleysaa inuu caynayo. Adi haddaa u tagtid maanta oo wanaag ugu tagtid inaa caynay sida u hees ee u malaynaya. Yacni fiiri, qofka waxaa laga rabaa dantiisa markaa ka hadlaysid xataa inuu ku dhaho haa sax waayo, danteeda ka hadloosaa, waa saxan tahay, laakiin ma rabto mana ku dheheyso, ma garate? Soo marka wadankan abaa macan waa free, meelo la tagaa jiro, annagaa naqaano luqadda, wax walbuu ka caawinayna, laakiin ma yeeleyso abaayo, ma yeeleyso, mana rabto, mana aqbalsano. Soo maxaa samayn karnaa waa Marka?
Jacayl. Jacayl nin bay u baahan tahay, nin jacayl bara.
Haa, hadda waxay dhahdeen
Jacaylkaas ninka jacaylka markaan soo helno nin jacayl jacayl nina soo helnay.
jacayl ninay rabtaa ma arkin inaa baaba dheheyso qof kasta baabee dhehe, ma fahante?
Nin ha Jacaylka ay raadinayso anigu mar walba waan arkaa. Waxay tiraa, anoo dumara iima naxariistaan, anoo dumara, anoo gabadha ii naxariista. Jacayl badan bay raadinaysaa, aad bay u raadinaysaa. Haddaba nin baynu u keenaynaa, maaragtaye dee nala fahamsan barnaamijka.
Waa loo keena nin. Maantuu imaada Asma, maantuu yimid.
Sax. Wiilkaa haddaba wiilkaasaynu ka daba geynaynaayo, maadaamay ninka jeceshaha jeclaato oo uu jacayl badan tusa maalmaha ugu horeysa, hadduu yidhahda halkaasaan ku geynaya, way tegeysaa. Way tegeysaa.
Anaa raali ka ah uu dhaha, anaa rabo, see tahaa qaadana uu dhaha, ma fahamtay?
Wallahi way tegi.
Ha Wallahi way tegeysaa meeshii.
Wiilkaana saa ka imaada, keendhe wiilka, keendhe.
Wiilka keen, bal wiilka keen.
Wiilka anaa ku qaadanayuu dhaha, see tahay, halii nabadgeliyuu dhahay, hadduu xataa qanja weynu soo laabta anaa ka dhiga ayuu dhahay, ma garatee?
Waa gartay.
Jarmal buu joogaa markaa mise wadankiibuu joogaa?
Faransa Joogaa, waa kana.
Talyaaniyuu joogaa.
Laa xawla walaa
Kan waa, kan waa.
Allah.
Kan waa.
Nin banaanku jira ma rabto.
Nin meel fog jooga ma rabtee?
Kan waa kan.
Meel fog jooga ma rabto.
Mise wuu guuraya?
Nin ay jimco kasta u tagto, sabti axad la soo joogtayna rabtaa. Adigu mawaalada xagee?
Asaa imaanayo, anaa imaanayuu dhahay.
U sheer garey, u sheer garey.
Ma yidhi?
Ilaahay inuusan sabti axadkaasi la gaaraynin. Sida ninkan u dulqaadka badnaa, nin u dulqaad badan lama helaayo, ma fahantay?
Qosle, idhaaf idhaaf.
Wallaahi horta rashka xaqiiqda markii laga hadlo wuu qaldanaa, laakiin somehowna somewherena wuu ku fiicnaa oo because
Lahaade, ma ninkan waa ku ciyaarahaya, ma wiilkaanaa raba horta.
Wallahi meelo badanuu ugu dulqaadan jiray.
Fuyuus buu ka rabay.
Qoftaan ilaahay baa saacadood oo isku xigta ma hayn kartid.
Ay bilaa wuu dhaaftay wiilka anaa
Na wuu iska dhaaranaya wiilkaana ma raba iga
War anaa shaksi u aqaana wiilkaanay, dhegeysta. Alla Soomaali war ma lagu karo.
Si kastaa u taqaana adiga tuurintuu ku tuuray baan ka
Naftirkeena waraa nugu jira quruxay muudka noogal waa ku dhegaysanay.
Hay, Hadal.
Ay, ku soco. Ani ma hadlaayo be waxaas la idin sharxaayo, ku socbaayo.
Hadal baa ku
Haa, marka ayadu ninka ay rabto horta arki mayso, because ninka ay rabto waa ninka waxay rabto inay ku suubisa rabto. Waxa ay nala hor taagan tahay iyo ka daran ninka ay rabto inay la dul saarnaato habeen iyo maalin 24 hour ay sameyso bay horta rabtaa. Gabadhan ninkan hadduu meesha uga baxana, ayadii iyo dowladda isku soo dhacaya iyo dadka kale. Horta ninkan wax buu haayey, boos tiir buu ahaa. Tiirkaasna waxaa ahaa dowladina hadda ismay arkeynin, shacabki kale iyo deriski kalena wuu ka haayay. Ninkan wax weyn u ahaa, idinku waxay u malaysa inuusan waxba u haynin. Annaga hataa wax noo haayaayo, dhibkeedii iyo lasii jiidayay iyo waa la xiradeedii iyo weerishii iyo deeda maxayda geli lahayn. Annaga hataa bada kalaa nagu furmi lahaa iyo ma nooshahay iyo waa maxay qaybta waalidaa la geeyey iyo laba haye iyo saahile baafin baan geli lahayn. Laakiin asaguna wuxuu ku xun yahay firiigan uu ka dhigaayo oo maxay aheeda uu fasaxayo, because asaga haddayba ogolaato waxayd inuu yiraahdo waxyaalaha qaar maya, caayda mamnuuc, waalidiinta inaad caayso, waxyaalaha qaar oo gogasha ma ka hadli kartid, wax kasta kale ood rabta laakiin waa kuu qabana, inuu dhil la galay ahayd oo waxyaalana ka saxo, waxyaalana u fasaxo, waxyaalana uu u diido, because isaga way ka cabsataa, isaga way haysataa. Laakiin markay ku kacdo oy aragto waxyaalaha ay jecleed bay ka weyse. Marka waxay jeceshahay ay ka weyso, wax alla waxay rabtay sheegtaa. Soo nin asagoo kale horta lama arkaayo, laakiin iyadu hadduu ninkan meesha dhaafo, gaalada iyo ayadaa horta laisu tirinaa, banaankaa looga maraa. Waa kow. Waa laboo derisaysa la heshiinaynin, ummad meel la deganaysa la heshiinaynin. Waa saddexoo gabar wax u qabatoo Soomaaliyeed, mid la dhalatay iyo mid ka shisheeyaba ma rabto. Wiilashiina waaba kala carareenba oo shala waatay xabadka intay u riteen meel geysteen kasoo cararto gabar u geeyeen. Wiilashuna gabara murxun aysan qabin ama la dhalanin ama hooyadood ahayn ma hayn karaan ama aysan dhalin. Intaas annaga dumarka wiilasha kasoo galnaa ee maxayda aan u nahay, maxayda murxunka iyo noo yihiin oo xalaasha noo yihiin oo noo fasaxan yihiin. Ninka ugu bata halka intuu ka istaaga dhahaya, abaay maxayda waxaa kuu sameynaa waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan, meel hebelaa ku geynaa, jaaniskaasaa kuu sameynaa, direction hadday meel marayso, hadday waxaynas ma ogiye. Nin kasto nin guri intuu soo gasho la joogi karo waa nin qabo, waa nin la dhashay, waa nin dhalay iyo nin kaloo waalid uho ehelo ama adeera ama abtihoo soo geli karo. Marka gabadhan horta Ilaahay waxaa uga baryayaa inay fahanto danaheeda, danaheeda inay fahanto, ay ku toosto oo gaalada intay raacda. Gaalada dad badan ay haayaan, Intay raacdo gaaladu wadadeeda saxdahay marsiinayaan, xaquuqdooda ay siinayaan, meesha ay maxay ahayd waxay u baahan tahay siinayaan, qof u shaqeeyaa loo qabanayaa. Hadday u baahan tahay hataa meelaha la geynayo oo maxay ahayd holodheeyada iyo fasaxyada iyo ay heli laheyd, gurigeeda lagu soo booqanayo heli laheyd, waxbarashada dadka leebalkeeda loo raadin lahaa, ama ha qorta ama yay qorin, hadday rabta ha iska fadhido. Ma fahant? Dhakhaatiirtay la kaashan lahaayeen, maalmahay kacsanta waa la sheegi lahaa, dawooyinaa la sii lahaa. Maalmahay hurdada aysi hurdinoo 24 saac, 24 saac ay soo jeedo la arko, waxaa la dhihi lahaa ma seexanin, waa la siin lahaa dawooyinkeeda, hurdada la siin lahaa, dawooyinkeeda waxaa la siin lahaa maxay ahayd oo stresski waxaa ka baabi'iyo, kam daanaa laga dhigi lahaa, ummaday la soco laheyd. Ma fahante? Laakiin intaas waxay ku heli kartaa markay dowladda gacanta u gasho uu dhibkeeda bato. Haddana asaa intaas ka hor joogay, habana walaaqdo, annaga xumaha noola imaata hana waxaysatee, laakiin iyadii isaga hadday isku dhaceen uusan dib ugu soo noqonin. Gabadhan meeshay joogta iyo dowladda sharciga ka haysatay gacanta u geli, waana u fiicanta ha u gasho meel qaldanuuba ku haayaba.
Ka soo rarayba qolkan ay dejiye hadday qol deganta.
Qolkanay degan tahay dowladaas ku ogeen, registeraysa ku Ma fahan?
Asma runta waay.
Dowladaa ku ogeen, registeray ku aheen. Waa naagta hadday magaceedii waxeeda la sheegay ambalaas imaata hore laga qaadayo, oo haddii la wac la keenayo hore laga qaadayo, waa la ogyahay qoftan. Ana waa xanuunsanay tir, xanuuna ii diiwaan gashan. Marka inuu maxay dowladda qaadato oo maxay loo shaqeeyo oo la wadwado oo la ayadaa dan ugu jirto, annagana danaa noogu jirto, waaba ka nasanaynaaba caacdeeda iyo cuucdeeda iyo qaaqdeeda iyo meel xun fadhigeeda iyo sagaashanka dagaalka ay ku jirto. Ninkan soo maha ha danaysto, hadduu caydaa ogeed uu ku soo laabto, nin ma aha ninkan waalidkiisina
Ma qaadan karaa halkan? Ma qaadan karaa mise waa soo
Qaada baa qaada marka.
Abaa qaadaha ku soco walaal qali, soo dhawow.
Abaayo, horta asalaamu calaykum. Horta ciddaan maaragtay cid qooman soo socday bay usoo horeeyaanin. Inagu hadda waxaan baranaynaa imaada hadda sanad bay inala joogaan, haddaanay kaba badnaynba. Marka way isdagaalaan, way isku soo noqdaan. Isaguna misma kantalooli karo markuu wax cabo, iyaduna mar kelinimaday neceb tahay. Qof la joogo 24-ka saacna ma la helayo. Hadduu saa uga tago shaqo aado, waxay rabtaa mayga inay qaadato telefoonka ee soo leefka soo gasho gabadha. Laakiin hadduu ninku la joogo leef ma jecla inta badan, fahma. Hadduu la joogo way ku cayaaraysaa, way ku boodboodaysaa, waa ilmo 2 jir maskaxdeeda, ma garateen? Marka goorta cidlo guriga uga tago waxay dareemaysaa xaggay fiirinaysaa, xoogaa baqdin baqdini bay haysataa, xanuun cabsi cabsiyay haysataa. Leefka marka way ku cidladay kaga nasataa. Hadalna ma kantarooli kardho, maskaxdeedu waa 2 jir. Qof 2 jira ma garanaysaa? 2 jir ma garanayaa? Maanta haddii uu wuxuu doonu sameynaya, maskaxdaa yar. Marka haa, maskaxdeeda waa yar tahay, laakiin xanuun badan ma qabto, laakiin maskaxdeeda waxay tahay 2 jir aan korin, maskaxda aan korin bay haysataa.